Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aan idiin hayo waa saddex qodob oo kale ah: hadalka maantay uu ka hadlay ama ka jeediyey baarlamaanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Muxuu Siciid Cabdulaahi Deni ka hadlay? Muxuu dastuurka kaga hadlay? Muxuu shirkii mustaqbalka Soomaaliyeed kaga hadlay? Muxuu shirarka derisyada ama kan Ceerigaabo ka socda ama kan Galmudug iyo Puntland iyo deegaamadaas kala dhexeeya oo kaga hadlay? Waan soo bandhigi doonaa hadalladiisa. Waxaan kaloo idiin soo bandhigayaa asna oo aan idiin qaada dhigayaa hadal xildhibaan mar laga weydiiyey deegaan doorashadiisu tahay Buuhoodle, oo wax laga weydiiyey Waqooyi Bari maamulkiisa, muxuu ka yidhi, muxuu kaga hadlay, ayana waa idiin soo bandhigi doonaa. Waxaan kaloo idiin soo bandhigayaa ama aan ka hadlayaa si qodo dheerlana aan uga hadlayaa xildhibaano baarlamaanka federaalka ah, laakiin deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada kulmay. Wixii ay ka wada hadleen, waxay isku mari waayeen, wixii Xasan u soo jeediyey ayana waa soo bandhigaya. Intaana barnaamijyada u gudagelin, horta bal waxaad ila daawataan hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Dowladda Puntland marna ma ka aqbalayso in meesha laga saaro sharciga iyo qawaaniinta heshiiska lagu yahay ee federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo dastuurka ku-meelgaarka ah, mana sii fiirsan doonto in dalku galo firaaq sharci iyo mid hoggaamineed. Haddaba dowladda Puntland waxay si buuxda u taageeraysaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu qaato mas'uuliyadda ku saabsan badbaadinta mustaqbalka dalka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyaasha mustaqbalka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan haddii Soomaaliya uga sidii Soomaaliya uga bixi lahayd hubanti la'aanta amni iyo jahwareerka siyaasadeed. Ugu dambayntii, waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed inay meel walba oo ay joogaan gacmaha isqabsadaan, ayna adkeeyaan midnimadooda, iyagoo muujinaya dowrkooda ku aaddan dowlad dhiska Soomaaliyeed, cidna aynan marti uga noqon arrimaha taabanaya masiirkooda, iyagoo kaashanaya cid kasta oo arrintan u heellan sida Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah madal u taagan badbaadinta dalka.
Waayahay, waxaad kaloo ila daawataan xildhibaan Sharaf, asna hadalkiisa bal ila dhegaysta.
Puntland iyo Somaliland hadday argagixisada la wada dagaalamaya, waxba kama qabo. Maamulkaas wax jira maaha.
Wey, marka kee aqoonsantaadu?
Anigu Puntland baan aqoonsana.
Wey, laakiin deegaankaagii maamul baa laga sameeyey.
Deegaankaygu waa kan.
Wey.
Kaasna Puntland, kaana Puntland baa iskale. Meeshan Waqooyi Bari weli ma hubna waxay tahay, laakiin Puntland baa la hubaa. Dalkuna Buuhoodana waa Puntland. Nabadgelyadana waa laga shaqaynaya, argagixisadana waa lala dagaalamaya.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobada ayaan u gudagelayaa. Qodobka koowaad waxaan ku qaada dhigayaa hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaan qodobaynayaa. Kow, wuxuu ka hadlay madaxweynuhu dastuurka ummadda Soomaaliyeed inuu yahay wax aan la beddeli karin, qofna ku takrifale karin, ayna tahay dalkan iyo dadkan waxa isku haya iyo dowladnimadiisa iyo higsigiisa meesha la higsanaya uu yahay dastuurka. Wax shakhsiyaad farakutirisa ay samaysan karaan ama wax ka beddeli karaan, dalkana rabaa inay wax kaga maamulaan ma aha. Waxaa uun keli ah oo uu sheegay dastuurkaanu inuu yahay wax ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay xilligan haatana waa dastuurka ka dhexeeya. Wixii wax ka beddel lena oo wax looga beddelayana waa inay sidaasoo kale heshiis ugu noqota. Hadday tahay qof iyo cod, hadday tahay wax ka beddel kale oo horumar ah, intaas waa wax heshiis ummadda Soomaaliyeed ku tahay. Waxaan uga digaynaa buu yidhi, oo aan si toos ah aan ugu jeedinaynaa hadalladan, inay ka fogaadaan, ka foodjignaadaan cid kasta oo isku dayeysa inay dastuurka faragelin ku samayso aan loo dhammayn. Hadday taa sameeyaan, waxay ka dhaxli doonaan buu yidhi wax aysan filaynin, wax la yidhaahdo qof iyo codka haatan la wato oo Xasan Sheekh Maxamuud wato. Waa sida hadalka u dhigay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ma u shaqaynayso, wax u shaqaynaysana maaha, waayo dastuurkan dastuur loo dhan yahay ma aha. Dastuur ummadda Soomaaliyeed intay isugu timid wax ka beddel ku samaysay oo inay qof iyo cod ku gaartay heshiis ku tahay ma aha.
Waa dastuur Xasan Sheekh Maxamuud asagu au maalinba faranayo, Aadan Mihiingana uu leeyahay dubaha iigu dhufo. Sidaa darteed waxa aan baadigoobaynaa oo aan aad iyo aad u baadigoobaynaa shakhsiyaadka farakutiriska oo dastuurka ummadda Soomaaliyeed heshiiska haatan ku tahay, wax aysan heshiis ku ahayn oo wax ka beddel ah inay ka joogaan. Wax u shaqaynaya ma aha, wax u shaqayn doonana ma aha. Waayahay, wuxuu kaloo ka hadlay shirkii mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inay isugu timaado. Shirka mustaqbalka Soomaaliyeed horey baan idinkugu sheegay, waa anigiina idhi shirkan waxaa la yidhaahdaa shirkaa isugu tageen labada madaxweyne, kan Puntland iyo kan Jubbaland iyo mucaaradku markay Nairobi ku kulmayeen. Shirkaa waa anigiina idhi shirkaas waxaa la yidhaahdaa, anna aan u magac baxshay, adinkuna ila qaata, waataan ina idhi shirka waxaa la yidhahdaa shirka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni horta maanta waa qaatay magacaas, si toos u qaatay, waan ku dhawaaq. Waxaa la yidhaahdaa buu yidhi mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed baa la dhahaa shirka aan ku baaqayn. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya madaxweyne magacaas haddaad qaadatay. Madaxda kale ee kala duwan ayagana in sidaas aad u qaadataan ayaan aad u rajaynayaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa qaatay magacaas, wuuna anfacay, wuuna ku qancay, wuuna sii daayo, wuu jeediyeyba. Shirka mustaqbalka la yidhahdaa buu waa runtiis. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Wuxuu kaloo ka hadlay madaxweynuhu dowladaha dariska la ah sida Puntland, waxaa leeyahay sida Galmudug iyo Somaliland, isagoo weliba u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Ciro shirkii iyo qabanqaabadii iyo juhdigii iyo imaatinkii uu ku bixiyey shirka nabadda Ceerigaabo. Aad baan ugu mahad celinayaa buu yidhi, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, wuu mahadsan yahay shirka iyo nabaddaas. Nabad baa naas la nuugale, in lagu wada noolaado nabad, in sharaf iyo karaamo lagu wada noolaado, in dadka Soomaaliyeed ay darisnimo iyo walaaltinimo iyo xigto intaba ay ka dhaxayso. Aad baan ugu mahad celinayaa buu yidhi shirkaas siduu u dhacay iyo siduu u socdo iyo sida loo cusleeyey ayana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo rabaa buu yidhi ayana dowladaha dariska la sida Galmudug oo kale nabad waarta inay naga dhaxayso. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka hadlay hadallo aad u qoto dheer, hadallo aad u waaweyn, hadallo aad u culus oo miisaankooda iyo muggooda wata. Wuxuu kaloo sheegay inay gabaabsi tahay la dagaalankii cadowgii ku soo duulay deegaamada Puntland. Wuxuu kaloo sheegay ayadoo Puntland dowladdeedu ku jirta dagaal in dhaqaalihii iyo ummad reer Puntland ah ay kor u sii ifayaan, kor u sii kacayaan, aysan wax naaqusa gelin. Maasha Allah, guriga gobonimo waa runtiis. Waa yahay, sidaas ayaan ugu mahad celinaynaa annaguna reer Puntland, guul iyo gobonimo. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa xildhibaan Sharaf nin la yidhaahdo ayaa waxaa la weydiiyey deegaan doorashadaadu ayadoo ah SSC Qaatumo meesha hore loo oran jiray, haddii baa la yidhi la doortay ka warran waxa la yidhaahdo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari maba aqoonsay uu leeyahay. Adduun rogan baa ku dhex jiraa gebigeeda, nooc allaale iyo nooca u sabanaysa aan aqoon. Adeer, anigu maba aqoonsani buu taagan yahay Waqooyi Bari. Markaasaa deegaan doorashadaadu waa xaggee baa leeyahay? Anigu waxaa laga soo doortay waa reer Buuhoodle, horta waa reer Buuhoodle, waa nin Dhulbahantaa. Wuxuu taagan yahayba gabar baa waxay leedahay, waryahay, kada kada kada, ha u dhexgelin, ha u dhexgelin, tanna waa tiise, taasna waa tiise, waa isku mid bay leedahay. Waxa lala yaabaa ka dhacay. Adeer, anigu maba aqoonsani uu taagan yahay Waqooyi Bari wax la yidhaahdo maba aqoonsaniba. Markaasaa le tana tan hadda waaba dowlad, waa Puntland buu leeyahay, dowlad baa leeyahay. Waqooyi Bari wuxuu taagan yahay maba aqoonsani. Ninkaas waa nin Dhulbahantaa. Waayo waxaa dib igu yidhi deegaan doorashadaadu waa Buuhoodle, dee waa nin iska Dhulbahantaa. Marka qosol meesha waxaa ka taagan riwaayad aan caadi ahayn. Riwaayadduna hadda riwaayad waxaa jirta markii la dhigiso oo la waxeeyo waxa la samaynayo. Riwaayaddu waa dhowr nooc. Mid waa khiyaali, wax macnaha kuma dheera oo wax macnaha ku fadhida male. Midna riwaayadaha marka la jilaayo wax ama soo socda oo la arki doono ama markaasba taagan say u ahaydba u jishaa, ama way soo socotaa oo way ka sii hordhacdaa intay qiimayso oo ogaato nimanka mataqaanaa dee jilaayaalka. Hadda Sooraan oo kale, Allahu naxariiste, jilaa weyn buu ahaa. Riwaayado horay u dhacay ama xilligaa taagan ama kuwa soo socda buu wuxuu ka samayn jiray riwaayad.
Markaas waxaa arkaysaa dhowr beri ka bacdi ama bile ka bacdi wixii uu sooraanjilayay oo meesha ka muuqda ama wax markaa taagan oo buu jilaya, siduu u jiray u dhacaya. Hadday mustaqbal xumo tahay, hadday mooryaannimo tahay, hadday kala carar tahay, hadday been iyo khiyaali laysku sheegaya tahay, waxyaala noocaas waayahay. Marka meesha hadda riwaayad khiyaaliya ah taalla sidee u muuqata? Wuxuuba taagan yahay xildhibaankan: adeer, maba aqoonsaniba anugu Waqooyi Bari wax la yidhaahdo. Oo waa wuxuu leeyahay SSC Khaatumana waa Puntland buu taagan yahay. Buuhoodle horta wuxuu asagu waa Puntland, waana meesha ay nimanka ku xisaabtamaya. Waqooyi Bari Firdhiya meesha uu ku xisaabtamay wey ma aha buu leeyahay. Waqooyi Bari wax la yidhahdo nimankaa waxay dhodhobteen maaha, kama tirsan uu leeyahay. Buuhoodle waa Puntland Buuhoodle. Taas maxay ku leegtaa marka? Riwaayad khiyaali ah oo ama wax soo socda aan tilmaan ka bixinayn ama wax taagan aan tilmaan ka bixinayn bay u eg tahay. Marka siday tahay Ilaahay baa naga yaqaan. Waa yahay. Qodobka saddexaad, Muqdisho waxaa ku shiray habeenkii maalintii shalay ahayd xildhibaano federaalka deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Xildhibaanadaas waxaa u yeeray Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu kala hadlayey aaditaanka Kismaayo iyo in lala shaqeeyo. Wuxuu ka codsaday 2 sano oo muddaxileed ah in loogu daro inay kala shaqeeyaan. Wuxuu ka codsaday inay raacaan oo Axmed ula tagaan. Wuxuu ka codsaday maadaama qof iyo cod wax la yidhahdaa hadda xilligan aysan dhacaynin, inaan bal isku dayo inaan wixii horoo ba'soomay, waa sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada ku yidhi, wixii horoo ba'soomay oo ama aniga iga ba'soomay ama maamul goboleedyada ka ba'soomay, maamul goboleedyada waa ka ba'soomeen cakucaas, inaan isu keeno si aan uga tago dad heshiis ah. Ilaa waagi hore waxaan ku dhawaaqay buu yidhi Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'a. Marka wax badan baan isku dayey buu yidhi, wixii marka waa qaban waayey. Waxaa iga hor yimid buu caqabado fara badan. Caqabadihii marka sida iga hor yimaadeen, haddii aan wixii anugu aan sameeyey aan ka joojin lahaa, waxaan igu dhacay iguma dhicin. Hadduu garowsanaya wixii xumaaya ku dhacay, hadduu garowsanaya wuxuu asagu sameeyey, wixii xumaaya uu sameeyey hadda garowsanaya, leeyahay saas inay saas iguma habboonayn Xasan. Waaya, waxaa idinka rabaa buu leeyahay oo uu taagan yahay, ilma adeer riyaalo, maadaama wakhtigii dhammaaday, 4-tii sanana aan khiyaali ku jiray, khiyaali aan ku noolaa, dalkii dadkaba ku xukumayay, maanta labadaas sana ii birifsiiyey. Madaxweyne Axmed waa la heshiinaya, waa siinayaa aqoonsigiisa, waa caleemasaarkiisa, ha qabsado, ha dabaaldego, ha socdo. 2 sana ii birifsiiyey. Waa la Xasan soo dhowow, intaa miyaa noogu yeedha? Haa. Waxaa la yidhi horta wakhti tegey, wakhti tegey lama soo celin karo. Waxaan maqli jirnay dhawaa u mahmaahe, roob koofureed iyo rubad la gowracay midna ma soo ahaadaan ama ma soo noqdaan, sidaa u taqaanaanba. Xasanow madaxweyne, wakhtiga teeramka oo lagu doortay 4 sano ah, codkana annagaa ku siinaale. Shalay nimanka ragga codka ku siinaya annagu ah. Balaarka dhegaysi si fiican u dhuuxa. Shalay codka annagaa ku siinay, kalsoonida kursigaa kugu fariisinay. Horta annagii kursiga kugu fariisinay waad nagu joorfashay, wixii aan kuu dooranayna waad ku joorfashay. Mustaqbalkii iyo ummaddii Soomaaliyeedna ayada xagga iska baddaa. Waxaad ka bilowday dheh, annagii ku doornay reer Jubbaland ahayd baad weerar nagu qaaday. Deegaankii annagu codka intaan kala nimid, annagoo sii karna dad kale iyo madaxweyneyaal kale oo ugu shubi karna, baan adiga kuugu shubnay kow, laba, saddexdiiba, saddexdii wareegba adaan ku siinay dheh. Waxaad ka bilowday dheh, deegaanka codka aan kaa siinay baad weerar ku bilowday, dagaal ku bilowday, nacayb ku bilowday, kala jejebin iyo kala qoqobid ku bilowday, aqoonsi iyo aqoonsi diidmo iyo waaranna ku bilowday madaxweynaheedii inaa u jarto. Wakhtiga marka xilligan ah oo adigu hadda aad leedahay soo celiyo, adinku inta adigu hadlayso ku tubatay tegeyna, madaxweyne uma soo celin karno. Maxaad ii qaban kardhaanbi? Waxaan kaliya oo kuu qaban karnaa inaad madaxweyne Axmed Maxamed Islaan u tagto, la heshiiso, Aqoonsigiisa hadda aqoonsiga u habsaamaya maahe. Marka aad siiso, aad soo noqoto, wixii lagu furay ummadda Soomaaliyeed kaa sugaysay 6da bilood ka bacdi aad ku dhaqaaqdo oo ah doorasho. Meel kaloo annagu aan wax ka qaban karno iyo wax aan kuu cusboonaysiin karno kaar ah lama arkaan. Dadkii shalay ku doortay baan ahay, kaarka annagaa kuu cusboonaysiin, nambar 1 kuu cusboonaysiin may annaga ku doornay 1, 2, 3, dhowr ilaa 6, 7 xildhibaan bay ahaayeen baa lagu yidhi inta u timid. Intuba saddexdii jeer oo codka ahayd oo aad ogeydeen Soomaaliyey, saddexdaba annagaa ku siinay dheh. Waa caddeeyey, asna waa uga markhaati furo, ilaa wax qarsoon maaha. Waxaan intii codaan ku siinay bay dheh, waxaan ka dhaxalnay, ka faa'iidnay caburin, cagajuglayn, dagaal af iyo adinba ah, kala jijibin. Haddeeraad waddaa bay dheheen. Waxaad leedahay dheheen iyo Jubbaland baan inka dul dhisaya. Waxay dheheen marka horta Jubbalandtii annaga aan codkanaga aan kaa siinay, markii aan awoodnay codka Jubbaland, markii aan awoodnay inaan Jubbaland cod kaaga goyno, waa kaaga goynay madaxweynuhu, dhaxalkeediina waa helnay dheh. Waayo dunuub baan galnay dheh, dembi baan galnayba annagoo mustaqbalkii Soomaaliya wixii naloo doortay, naloo dhaariyey, intaasba aan garab marnay baan lex jeclo iyo nin jeclaysi adiga kuu siinay. Rag kaleana markaas aan iska riixaynay. Nabsigii waana qabtay dheh, nabsi kalena ma geli karno, Jubbaland kama geli karno, Soomaaliya kama geli karno, Ilaah bay ka tahay dheh. Axmed Maxamed Islaan u tag, soo aqoonso. Aqoonsigaas ummadda Soomaaliyeed iyo adduweynuhu dhagaha ka qaadeen. Markaad soo noqotidna, Axmed aad ka soo noqotona, waxaad ku dhaqaaqdaa midda kuugu dhow maanta oo kuugu fudud. Waa xaqiiq warkaas, midda kuugu dhow oo kuugu fudud tillaabadii lagaa sugaya qaad baa li madaxweyne, oo ah doorasho qabo. Haddaadan qaban 2 sano, ciddii kuugu daraysa iyo ciddii aad la aadaysa hadday kuu shaqaynayso, annagu kolley kuma jirno, ma nihin, kuma siin karno, kumana siinayno. Xasan iyo xildhibaanadii halkaasay xaalkoodu maray. Maalintaad noo baahnayd, wixii aad nooga baahnayd waa ku siinay. Shaqadii aan kuu doorannay marka oo ahayd in rag kale aan diidannahay, kuwii dalka iyo dadka samata bixin lahaa, dowladnimadooda sharaf iyo wanaag gaarsiin lahaa aan diidanayn, waa dhacday dheh. Nabsigii baa dhacay, adna kugu dhac, annagana nugu dhac. Haatan soo maaha, nabsi kale geli mayno, adigu ha geli. Halkaasna waxaa ku soo xirmay wadahadalkii xildhibaanada deegaan doorashadoodu ahay Jubbaland oo dowladda federaalka ku jiray iyo Xasan Sheekh Maxamuud, shirkii dhex maray ama wadahadalkii halkaasuu ku soo idlaaday. Waxaa la yidhaahdaa baraka male ama hadal fashilmay. Hankii iyo hawadii iyo wixii uu ka baadigoobayey Xasan waa ka waayey xildhibaanadaas. Kuma qaadi karnay dheheen Xasanow, wakhti tegey oo dhammaadayna ma soo cusboonaysiin karno. Waa hameenkii xalay ahaayoo kaloo tegey buu la mid yahay. Saa Soomaaliyana naga yeeli mayso, ceeb kalena dhaxli mayno. Inaan kula kulannay, kula fadhiisannay waa la ogyahay. Haddaan hadda ku niraano madaxweyne waa ku siina 2 sanana, Soomaali baan kaa yeelayn, kuwa adiga dadku xigaan kaa yeelayn, maamul goboleedyadaan kaa yeelayn. Been iyo khiyaali marka kuma noolaan karnaa liyo. Horey baan u soo dhammaysannay been iyo khiyaali 4 sano. Madaxweyne, sidaa raalli ku ahow, ku soo dhowow, wasalaamu calaykum. Halkaasaa xaaladaasu maraysaa. Intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonnana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.